Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawahya Daljir. Waa Isniin ay Talaado soo gelayso, 31-ka bisha Juulay 2023-ka. Qodobada barnaamijka Caawiya Daljir aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland oo xarigga ka jaray xarunta cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, sidoo kalena xarigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey wasaaradda maaliyadda. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ballan qaaday fulinta waxyaabihii lagu heshiiyey ee ka soo baxay shir ay ku qabteen magaalada Muqdisho. War murtiyeed ka soo baxay ciidankii qaranka ee lagu laayay kuliyadda Jaalle Siyaad. Wasiirka wasaaradda beeraha oo sheegay in beeralayda gobolka Nugaal ay ku wareejiyeen makiinado cagaf-cagaf ah iyo dalagga beeraha. Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo oo sameeyey ololo nadaafadeed. Mas-uuliyiinta degmada Galdogob iyo guddiga amniga Galdogob oo dhaariyey ciidamo bilo ka hor loo qoray degmadaasi. Odayaasha qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug oo caddeeyey in khilaaf uu ka dhex jira beeshaasi. Qodobada iyo qodobo kaloo dowra ayaa dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawaha iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madara ayaa idiinsoo tabinaya. Waxaadna nagala socotaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaaga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban ee degmada Jariiban, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, Raadiyo Hadaf ee degmada Galdogob, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, appka Daljir iyo stream liveka oo carri edegoo dhan aad nagala socotaan. U diyaar garooba barnaamijka Caawah iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Aan ku hormaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xarigga ka jaray xarunta cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland iyo dhismaha ballaaran ee xarunta wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda oo sheegay in dhismahan uu wax badan kusoo kordhin doono.
Wasaaradda waxbarashada xarunteeda weyn ee cusub oo xarunta dhexe ah oo maanta uu madaxweynuhu uu noogu xarag jaray halkan. Waxaa xusid mudan xaruntan weyn oo aan hadda wasaaraddu usoo guudhay ay inoo noqon doonto xaruntii dhexe ee wasaaradda waxbarashada, kaasoo dhammaan loo soo wada guuray, aan ka ahayn qeybta imtixaanaadka iyo qeybta buwaagta iyo storageka iyo meel aan rabno inaan library ka dhigano hoos ah oo aan halkaas u qorsheysanay. Waxaa aada iyo aada xusid mudan, waxaa naga taageeray dhismaha gurigan hadda maanta uu madaxweynuhu inoo xarag jaray, gacanna naga siiyey UNICEF qeybta GPE-ga oo Global Fund, Global Education Fundka, oo loogu talagalay in lagu kobciyo korna loogu qaado taageerada waxbarashada. Dabcan waxaa ujeedka ugu weyn ee lagu dhisay ay ahayd in manaahijta iyo qeybta emergency-ga oo muhiim u ah adeegyada asaasiga ee waxbarashada oo aan aada iyo aada wasaaraddu ugu baahneed. Halkaas ayaa waxaa taageero ka siiyey UNICEF inay loo fududeeyo meelaha howlahaas ama adeegyadaas laga fuliyo. Waxaa aada iyo aada ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo isaguna gacan weyn ka geystay sidii aan howshaas aan u hirgelin lahayn.
Noona fuli lahayd. Wasaaradda waxbarashaduna ay gacan weyn ka geysatay wax kasta oo imkaaniyaada ama dhaqaalaha ay heli kardho inay ku dhammaystirto adeegyadii wasaaradda oo muhiim u ahayd in dhammaan wixii ka dhinnaa ay dhammaystirtay. Waxaa aada iyo aada ugu mahadcelinayaa dhammaan tiimamkii kala duwanaa ee ka shaqeynahayay ee wasaaradda waxbarashadu ee howshaana nala fududeynaya shaqadan ballaaran oo intii muddaha aan hadda aan ku guda jirnay kana shaqeynayay kuna howlnaa. Waxaa tani ay u tahay buddhig amase calaamad siyaasadda dowladda Puntland oo ah in kor loo qaado adeegyada waxbarashada, maadaama ay qeyb ka tahay in xafiisyadii iyo ofisyadii iyo qaybihii kale ee agabkii lagu shaqeynayay ay maanta ay ku dhan tahay xafiiska wasaaradda waxbarashada ee Puntland xarunteeda dhexe. Maanta waxaan aada iyo aad bulshada weynta aan la wadaagaynaa inaan dhammaan adeegyadii waxbarasho ilaa iyo koowaad ilaa iyo sideedaad buwaagtii la diyaariyey, form 1 ilaa iyo form 4 ay manaahiijtii ay diyaar tahay. Waxaa hadda la dhammaystiray xadaanadii. Halkaas waxaa madaxweynuhu aada iyo aada ugu mahadceliyey tiimamka kala duwan oo wasaaradda waxbarashada oo u arkayay in kaalin libaax leh ay ka qaateen sidii howlahaas loo gaari lahaa loona fududeyn lahaa, iyadoo meelo badan ee tiimamka kala duwan oo joogo gobollada deegaanada kala duwan ay ku sugan yihiin iyaguna ay qaybtooda ahaayeen. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad usoo dhaweynayaa siyaasaddaas dowladda oo maanta wasaaradda waxbarashadu lagu horumarinayo, ee wasaaraddu waxbarashadu ay hogaaminayaan wasiiradeedii iyo dhammaan annaguna aan u nahay technical level oo anigu aan ugu sarreeyo, aan rabno inaan gaarsiino hadafyada ay amase hadafyada loogu talagalay in la gaaro ee dowladda Puntland. Arrimahaas oo muhiim u ah in ay helaan adeeg bulshadeena, serviceka la rabo in la gaarsiiyo ilaa iyo tuulo, ilaa iyo degmo, ilaa iyo gobol. Dhammaan waxaan u taagannahay inaan adeega waxbarasho meel walba laga helo. Macallimiintii baa hadda dhammaystirnay oo imtixaanaad aan ka qaadnay oo aan siinaynaa qualificationkeeda. Waxaan sameynay manaahijtii, waxaan sameynay dhammaan waxyaalihii agabkii waxbarasho oo ay u baahnaayeen bulshadeenna inaan gaarsiinana halkaas aan uga shaqeynaynaa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cali Xaaji Aadan, ayaa sheegay in ay fulinayaan ballanqaadyada waxyaabihii lagu heshiiyey shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo kii ka horreeyey, kaas oo wasaarad ahaan ay dib u eegis ku samayn doonaan hab dhismeedka wasaaradda si loo ogaado caqabadaha wasaaradda haysta.
Salaan kadib, farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo soo xiritaanka kulankan qiimaha badan oo ku saabsanaa isku duwidda howlaha caafimaadka, kulanka isku duwidda howlaha caafimaadka. Waxaan idinkaga mahad celinayaa marka hore saaxiibadeenna wasaaradda caafimaadka sida ay muhiimad u siinayaan prioritiska wasaaradda iyo sidii loo coordinate garayn lahaa, lasugu duwi lahaa, loo midayn lahaa, lasugu jaangoyn lahaa hay'adaha kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee ka howlgala sektorka caafimaadka. Waxaan la socdaa, aan ogahay in intiina badan aad ka qayb gasheen ama dad ay idiin matalayeen kulankii May ka dhacay Nairobi ee la soo jeediyey si istaraatiiji ah in loo hagaajiyo howlaha isku duwidda, isku jaangoynta iyo iswaafajinta iyo midaynta caafimaadka. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 43 qof oo matalaya partnerskeenna Iyo 25 qof oo matalaya wasaarad saraakiil wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradaha maamul goboleedyada ka socda ay ka soo qayb galeen. Wuxuu sidoo kale xoojinayaa talooyinkii ka soo baxay shirka ee ahaa in la fududeeyo si sare loogu qaadi lahaa midaynta iyo isku duwidda, isku dubridka, isku jaangoynta sektorka caafimaadka, iyo in laga qayb qaato fududaynta maalgelinta caafimaadka iyo mid farsamo intaba, si loo gaaro hadafka dowladda Soomaaliya ay ka leedahay sektorka caafimaadka. Waxaan sidoo kale, waxaad horay u sheegteen saaxiibadeenna caalamiga ah, waxaad horey u sheegteen, mar labaadna aad ku celiseen taageerada aad u haysaan ee prioritiska wasaaradda ee lagu xusay Health Sector Strategic Planka editionkiisa saddexaad iyo sidoo kale Investment Case for Somalia Health Sector, oo ah dukumentiga qeexaya siyaasadda sektorka caafimaadka iyo sidoo kale meelaha mudnaanta koowaad leh in la maalgeliyo caafimaadka Soomaaliya, dukumentiga qeexaya. Waxaan idiin xasuusinayaa prioritiskaasi waxa xoogga la saarayo waa sidii lagu heli lahaa adeeg caafimaad in ay helaan ummadda Soomaaliyeed oo loo marayo Essential Package of Health Service, oo ah dukumenti hagaya dhammaan qaybaha bixiya adeega caafimaadka, sidii ay u qoran lahaayeen shaqaalaha, sidii maaragtay salary bixintooda, adeeg bixinta iyo sidii loo soo report garayn lahaa intaba hagaya, loona baahan yahay dhammaan qaybaha adeega bixiya inay raacaan, uu noqdo dastuurkii ay u mari lahaayeen dhammaan inta adeeg caafimaad bixinayso inay ku dhaqmaan loo baahan yahay. Natiijada ka soo baxday kulankan, waxaa kulankii alignmentiga ee Nairobi ka dhacay, waxaa isagoo draft ah waa laidinla wadaagay, waadna ku mahadsan tihiin in aad soo comment garayseen, muxuu ahaa, oo aad fikirkiina ka dhiibateen iyo feedbackna aad ka bixiseenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaana ku talagalaynaa in aan shaacinno oo aan daah furno mabaadi'dii laisku afgartay kulankaasi, kulankan dhammaadkiisa. Sidoo kale waxa aan ballan qaadaynaa inaan fulinno waxyaabihii hore loogu heshiiyey kulamadii kuwaan ka horreeyey iyo mid kan. Waxyaabaha sidoo kale laisla soo qaaday kulamadii iyo kulankanba waxaa ka mid ah in la isticmaalo structureka wasaaradda, in la isticmaalo si loo fududeeyo coordinationka iyo alignmentiga si loo fududeeyo. Annagana ka wasaarad ahaan waxaan hadda qorshaynay inaan cusboonaysiinno, dib u eegisna ku samayno structureka wasaaradda si aan u hagaajinno, u xallinno caqabadaha jira ee hortaagan, maalan coordinationka iyo waxyaabahaas caqabad ku ah. Saaxiibadeen waxaan ka codsanaynaa dalka, maadaama emergency uu ku jiro, dagaal uu ku jiro, nimanka argixisada ay khawaarijta dagaal lagula jiro, in dadaalada ay wadaan qayb ka mid ah loo qorsheeyo emergency-ga, waayo waxaa loo baahaya mar walba medical supply, trauma kit iyo maarata ayaa loo baahan yahay. Meel walba oo dalka dagaal uu ka jira, supplyga wasaaradda ay heshana kuma filno oo bakhaaradii way sii dhammaanayaan. Marka in loo diyaar garoobo qaybo ka mid ah howlaha la qabanayo emergencyga in loo qorsheeyo aad baan u codsanaynaa una soo dhawaynaynaa. Shaqooyinka faraha badan ay nala hayaan partnerskeenna waan ka mahad celinaynaa. Waxaan xusayaa mar labaad in ay naga go'an tahay, priorityna ay noo leedahay dhimashada hooyada iyo dhallaanka inaan yarayno, waddo walba oo lagu yarayn karana aan u marno. Waxaan wadnaa, saa ogtihiin, in la tababaro gabdho umulisooyin ah, in la tababaro iyadoo dhowr machad dalka uu ka furan yahay, sanad walbana gabdho badan ay soo qalin jibiyaan.
Taas oo aan rajaynayno inay qayb ka qaadan karto in la yareeyo hooyada uur kale inay dhimato, in la yareeyo ay qayb ka qaadan karto. Waxaan xusaynaa in iskuulladaasi aysan nagu filneen. Stateyo dhan ama maamul goboleedyo ayaa laga yaabaa hal iskuul inuusan ka jirin. Stateyo gobollo badan ka koobanna waxaa laga yaabaa hal iskuul keliya inuu ka jiro. Marka saaxiibadeenna waxaan rajaynaynaa inay nagala shaqayn doonaan in ugu yaraan kuwa hadda iskuul aan lahayn iskuul laga hirgeliyo, kuwa ay ku yar yihiinna loo kordhiyo, in ay nagala shaqayn doonaanna waan rajaynayna insha Allahu tacaala. Mudanayaal iyo marwooyin, taageeradiinna processka lagu hagaajinayo, lagu midaynayo sectorka caafimaadka aad bay muhiim noogu tahay. Mar kastana waxa aan idinkaga mahad celinayaa sida aad ugu dhaganugushihiin instructionska iyo directionska ama tilmaamaha ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka, oo aan rajaynayno in hoggaanka ay si fiican u qabato, dhibaatooyin badan oo jirana ay xalismi doonaan aan rajaynayno. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Odayaasha qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Marka, ayaa warmurtiyeed ka soo saaray ciidankii qaranka ee lagu laayay kuliyadda Jaalle Siyaad 24-kii bishan, iyagoo sheegay in lagu sameeyo baaritaan dhab ah oo daahfuran.
Dhacdadii 24-kii Julaay laguna laayay ciidankii qaranka ee 14-ka Oktoobar ee kuliyaddii tababarka ee Muqdisho ee lagu sameeyey in laga sameeyo baadhitaan dhab ah oo dah furan. Waxay la tahay cidda la leeyahay baadhitaan dhab ah ha samayso, dee way caddahay kolleyba, dee ma aha kuwii lagu tuhmayeyba inay laayeen. Saddex, waa in ciidanka qaranka ee 14-ka Oktoobar ee lagu celiyaa goobtii ay ka howlgeli jireen kana gudan jireen waajibaadkooda qaran sida firfircoon ee geesinimada lahayd. Yaa ku celinaya? Ma kuwii ka keenay? Halkaasina soo su'aal kale ma ah iyo cidda ku celinaysa ka gudanaya qaranka. Marxaba. Shan, beesha Biyomaal waxay su'aal ka qabtaa ciidanka ku guulaystay waajibaadkooda shaqo ee sababtii loogu qaaday feelcelin magaalada Muqdisho, dib u tababarid weeye arrintaas, saasaa loogaga jeedaa. Way isku filaayeen, tababar ku filana way haysteenna, waay dib loogu celiyey. Lix, beesha Biyomaal waxay waa inay helaan, bay yidhaaheen, ciidankaasi dhaawaca culculus ah ee yaalla magaalada Muqdisho adeegyo caafimaad oo dibadeed sida ugu dhaqsiyaha badan, kuwa xaqdarrada lagu laayeyna waa in laga helaa ama laga bixiyaa magdhow ku habboon. Toddoba, beesha Biyomaal waxay u mahad celinaysaa dhammaan inta ka dhimatay, inta ka dhiidhisay dhacdadii kuliyadda tababarka Muqdisho laguna dhagray ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Sideed.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda Puntland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Faa'ise Cali Ismaaciil ayaa laba cagaf iyo abuurka dalagyada kala duwan ku wareejiyey qaar ka mid ah beeralayda degmada Garowe, iyagoo sheegay in arrintan ay wax badan ka tari doonto abuurka beeraha ee gobolka Nugaal.
Annaguna ka wasaarad ahaan saan hore u ballanqaadnay wakhti hore, wixii gaariyool iyo badiil iyo garweyl ahaan jiray inaannu joojinnay, beeraleyda ka wacyigelinay, u sheegnay cid walba wada shaqayn aan leenahay inaan looga baahnayn ee deegaanada tan Puntland ee gaaryool iyo badiil dame. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhowaan deegaanada Puntland oo beeraleyda ah deegaan kasta inaan cagaf geyno haddii Rabbi idmo, sababtoo baahiyaha u waaweyn ay qabaan beeraleydu waxa weye marka dhulka la jebinayo kharash badan uu kaga baxo.
Cagafyada waxaan ku xiri doonaa GPS aan kula soconayno shaqaday qabteen, kormeer joogta baa jiri doona. Bacsalaan runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaan xafladda joog ka ahaado wareejinta cagafyada, soolarada, siirarka oo hay'adda Save the Children iyo wasaaradda beeruhu ka wada shaqeynayeen, ku wareejinaya iskaashatada gobolka Nugaal, gaar ahaan iskaashatada gobol degmada Garowe. Runtii mahad Ilaah bay u sugnaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay'adda Save the Children oo u horeeya mas'uuliyiinteeda maanta nagala jooga meesha tan. Runtii codsigii aan u gudbinay wasaarad ahaan oo ahaa in mashruuca kan oo ahaa mashruuc flexible ah in cagaf iyo solar naloo ku bedelo, runtii codsigaas oo wasaaraddu baahiyaha, iyadoo annagoo ka duulayna baahiyaha beeraleyda, annaga oo codsiga naga soo aqbalnay mar koowaad iyo mar labaad ugu mahad celinay. Waxaan kaloo fariin u diraynaa hay'adaha kale oo NGOska iyo local NGOska kulliba dhammaan ka wasaarad ahaan in marka koowaad waxyaalaha baahiyaha gaarka ay qabaan beeraleydu oo wax soo saarka kor u qaadaya oo ay ka mid yihiin cagafyada iyo soolarada iyo siligyada, waxyaalaha in focuska la saaro, mashaariicda marka la qoraayo lagu saleeyo baahiyaha dadka, laakiin aan lagu salayn waxa fudud oo distributionka la qaybin doono, sababtaa mas'uuliyad baa inaga wada saaran. Annaguna ka wasaarad ahaan saan hore u ballanqaadnay wakhti hore, wixii gaariyool iyo badiil iyo garweyl ahaan jiray inaannu joojinnay, beeraleyda ka wacyigelinay, u sheegnay cid walba wada shaqayn aan leenahay inaan looga baahnayn ee deegaanada tan Puntland ee gaaryool iyo badiil dame oo beeraleydeennu maanta ay awoodaan iyagu inay taa gataan, laakiin aan u baahannahay inta wax ka culus. Waan u mahad celinaynaa Safe iyo hay'ado badan oo iyaguna qaatay cagafyada tan. Maantay ma noqonayaan kuwii u dameeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhowaan deegaanada Puntland oo beeraleyda ah deegaan kasta inaan cagaf geyno haddii Rabbi idmo, sababtoo baahiyaha u waaweyn ay qabaan beeraleydu waxa weye marka dhulka la jebinayo kharash badan uu kaga baxo. Waxyaalo badan oo hore u dhici jirana waxaan rabaa maanta inaan fariin u diro beeraleyda. Cagafyo badan oo la qaybiyey baa jirtay hore. Cagafyadii meelaha qaarkood gacan shakhsi bay galeen oo wax macnaa ma soo kordhin, oo cagafyada tan way ka duwanaan doonaan. Waa cagaf wasaaraddu ay gacanta ku hayn doonto iyo iskaashatooyinku. Cagafyada waxaan ku xiri doonaa GPS aan kula soconayno shaqaday qabteen, kormeer joogtaa baa jiri doona. Waxaan rabnaa wixii dadka gaara oo beeraleyda gaara in si dhow loola socdo, in laga faa'iidaystay, inay baahiyihii aan u dalabnay markii hore ka turjumayaan. Insha Allah bismillahi alkariim dhowaan waxaan wareejin doonaa cagafyo kale oo insha Allah gobollada Bari iyo Nugaal iyo gobollo kale baan geyn doonaa haddii Rabbi idmo. Aad baan u mahad celinaynaa tiimka maantay shaqadatan aan soo wada wadnay iyo tiimka wasaaradda u horeeya agaasime Cabduqaadir oo mashruuca kan Safe kala shaqaynaya, isagoona input badan geliyey, iyo howlwadeennada wasaaradda guud ahaan iyo Safeba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wada shaqaynta Safe oo hay'ad NGOs oo shaqo badan dal ka qabatay, beeraha wax badan ka qabatay, inay shaqadii sii laba jibaaraan insha Allah bismillah, dalka wax soo saarkiisa kor loo qaado. Baahiyaha beeraleydu runtii way badan yihiin, laakiin waxaan rajaynaynaa inaynu maalinba mid daboolno insha Allah, saasaan rajaynaynaa, waana mahadsantihiin.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ololo nadaafadeed ka sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Shacabka ku dhaqan magaalada iyo maamulka ayaa soo dhoweeyey arrintaasi, iyadoo loo baahan yahay in bilicda magaalada sare loo qaado.
Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo oo muddooyinkii dambe waday olole nadaafadeed ayaa maanta xaafadda Jasiiro ka samaysay ololahan iskugu jira wada furista iyo jaridda geedka loo yaqaano geed yuhuudka oo xiray qaar ka mid ah wadooyinka. Agaasime ku-xigeenka arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, gudoomiyaha laanta shanaad ee xaafadda Garsoor Idil Cabdi iyo gudoomiyaha xaafadda Jasiiro Ismaaciil Bashiir Jaamac oo goobjoog u ah halka laga sameynayay ololahan ayaa warbaahinta la hadlay.
Waa mahad celinayaa. Runtii shaaka waxay qabteen shaqo baaxad weyn leh, Taasoo ah inay banneeyeen saddex waddo oo xirnaa. Shaqaduna haddii alla idmo waa socon doontaa. Waxaa la rabaa bulshada xaafadda Jasiire, waxaa la rabaa inay la shaqeeyaan maamulka cusub, inay qayb ka noqdaan shaqada socota, inay keenaan warbixinaha waddooyinka xiran. Haddaan nahay degmada, haddaan nahay xaafadaha, haddaan nahay iyo bulshada haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan dhammaanteen inaan noqono hal tiim oo wada shaqaynaya. Sidaan ognahay, degmada isbeddel baa ku yimid, taasoo dhanka maamulada xaafadaha. Awal waxaa dhici karti jiri jirtay inaydan aqoon qofka idin maamula ama xaafadda guddoomiyaha ka ah. Hadda laakiin isbeddel baa yimid. Waxaa laydin soo xuray dad dhallinyaro ah, dad aqoon leh, dad yaqaana shaqada ay hayaan iyo waajibaadkooda iyo waxa loo idmaday. Sidoo markaa waxaa laydinka rabaa inaad ka faa'iidaysataan oo dhammaantiin aan noqonno hal tiim oo wada shaqaynaya, aan u istaagno horumarinta waddankeenna.
Maanta waxaan ka shaqaynaynaa xaafaddii loo bixiyey Jasiiro. Waxaan ka wadnaa ololo nadaafadeed, ayadoo ololahaas isugu jiraan waddooyin la furayo iyo haddii Ilaahay kuusama ogol yahay geedihuudyo la jarayo iyo meelo maaragtay la soo galay oo dadka maarata shacabka xaafadda degan ay soo galeen oo xeryaariyo waxaa ka dhiseen. Adugu waddooyin xiran baan furaynay, shaqo ballaaran baan ka qabanay meesha xaafadda Jasiiro. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose ama degmada magaalada Gaalkacyo oo naga caawisay inaan waddadaa falno, oo noo soo dirtay cagaftii iyo iskargooyinkii, saxaafaddii, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay naga caawisay. Intaas baan u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay guddoomiye maayar, waa mahadsan tahay. Waxa weeye waxaad samaysay arrin ku dayasho mudan, arrintaasoo ah ololaha nadaafadda oo xaafadaha aad ka wadid, waddooyinka oo aad furaysid. Xaafaddii waxa weeye isku rarnayd oo waxa weeye Garsoor la dhihi jiray, oo waxa weeye baahideeda iyo haddii Ilaahay kuusama ogol yahay amnigeeda iyo waddooyinkeeda iyo toonbalaynkeeda aan meel la soo koobi kara ahayn.
Maanta oo ah 31-ka bisha Julaay ee toddobaad 2023-ka, waxaanu joognaa xaafadda Jasiira, gaar ahaan laanta koowaad ee xaafadda, oo aanu ka wadno shaqadii maalinlaha ahayd ee aynu horeyna uga qaban jirnay xaafadaha, haddana insha Allahu tacaala maanta noogu soo beegantay iyadoo wejiyo kala duwan leh oo ay ka mid tahay wadooyin aan ka fadhiinay xaafadda oo xirmay, geed yahuudiyo aad u fara badan oo xaafadda aad uga baxay oo aan ka jarnay, iyo sidoo kale ololo nadaafadeed oo aan xaafadda ka qabanay, taasoo ah shaqo aad iyo aad runtii gobonnimo u ah, raandhiiska dambena dadka deegaankan ama xaafaddan ku nool u roon, badqabkooda iyo caafimaadkoodana wax badan ka tari doonta, amnigoodana wax badan ka tari doonta. Howlahaasaanu ku jirnaa. Iyadoo ay sidaa tahay baan waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo suurtogeliya hawshan quruxda badan oo gobonnimada ah, saa horeyba u sheegnay, oo na karsiiyey inaan u adeegno dadkanaga iyo dalkayaga iyo deegaankanagaba, inaan u adeegno, uga adeegno qaab qadiyad ah oo runtii maaragtay mutadawacnimo ah. Mar walbeetana ay lafdhabar u tahay shaqadan dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, oo iyadu mar walbeetaba u ah marjaca ama haddii Ilaahay kugu ron yahay shaxda aan ku dul shaqaynayna ay tahay shaxdeeda. Waan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo ay runtii uga qayb qaadatay arrintan dowladda hoose.
Sidoo kale qaar ka mid ah shacabweynaha ku nool xaafadda Jasiira oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliyey maamulka degmada Gaalkacyo.
Niyaddii baa noo dhisantay saakayto, waxaan noqonay dad dawlad leh. Indhihii baa noo dilaacay, waddadii baa naloo falay, qashinka baa nalaga qaaday, iskarogooyin iyo warsaaka. Niyaddii baa noo dilaacday, niyaddii baa noo dhisantay. Marka anigu dawlad maana arki jirin. Waxa weeye hana loogu wado hambaliyo hambaliyo hambaliyo, sidaas arka noogu timaadeen oo niyadda noogu kacday oo waddooyinka iyo carradii aanu guddiga guddoomiyaha xaafadda iyo guddiga degmada iyo kulli aanu aragnay. Walaalayaal, waa ina loogu wadaa, waa in dowladdu indha naxariis la nagu aragtaa, waa in lala shaqeeya. Annaguna waa idinla shaqaynaynaa, aad iyo aad baan idinla shaqaynaynaa. Haddana wataas waddadii halow bay noqotay, ciidankii baa shaqaynaya, raggii dhan baa shaqaynaya, kuwii kalena waa furahayaan. Hana loogu wado ilmaadeerayaalo.
Waxa weeyaan dee saaka si aan inaba caadi ahayn baan anagu kollay haddaan hooyooyinkii nahay kugu ducaynaynaa. Waxa weeyaan hawsha saakana loo qabtay hawl cajaa'ib ah oo in badan annaga xaafadda waxa weeyaan dhihi jirnay dowlad ma lihin, cid wax nooma qabato. Waxa weeyaan sidaa xaafaddayadan xaafad la nacay weeye, waxa weeyaan kanka weeye bay ahayd. Saaka maasha Allah, maasha Allah, guddoomiyahayaga Waxa weeyaan maamulka, waxa weeyaan dowladda intaba, waxa weeyaan saaka waa u hambalyaynaynaa. Ducaan aan weliba caadi ahayn baan u ducaynay. Waxa weeyaan geedyahuudyada wadooyinka xiran, waxa weeyaan meelo badan oo baabuurta waxa weeyaan ta lacag nooga qaataan haddana ay dhihi jireen ma mari karna annagu meeshaan baa naloo baneeyey, oo haddana aan lacagtoo naga baxday lug isugu soo dari jirnay. Waxa weeyaan dee dowladdeeda saaka si aynaba caadi ahayn baan ugu waxa weeyaan ugu hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa saan hooyooyinka u nahay. Si aan inaba caadi ahayn shaqo aana weligaya naloo qaban baa saaka naloo qabtay. Dee dowladda waxaan leenahaa ha noolaato, ha noolaato. Weliba hadda waxaan ku darsanaynaa wadooyinka, weliba wadada weyn oo muhiimka baan rabnaa in naloo dhiso, waa wadada Gaal Shiraha oo tooska ah. Ilmaha iyaga waxa weeyaan annagoon maalin walba lacag haysan, hadduu Cumar Samatar aadayo iyo hadduu iskool kale aadayaba, dee waxa weeyaan dhalandhoolkooda halkaan inta ka dhalandhoolaan baa maalin walba bannaanka lagu celiyaa. Wax kalena maahan, hadday laami leedahay waxba maanaa waayeenoo beeladaasaan saaran lahayno. Waxa weeyaan dee waddo furan baan heli lahayno. Waxa weeyaan dee ilmuhuba nagamana habsaameen, dhibaatada haddana haysataana nama haysateen.
Saaka waxaan taagannahay wadda furistii. Maasha Allah, shaqo fiican baa socota. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha cusub ee xaafadda Jaamac, xaafadda Aljaziira. Shaqo fiican baa ka socota. Waxaana arag waayahan yaa socda. Guddoomiyaha aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa nin dhallinyara, waa nin shaqaynahaya, waa nin horumarkiisii mar hore aan aragnay. Saaka waxaan la furayaa wadooyinkii xirnaa ee xaafadda ee Aljaziira iyo ayaa la furayaa. Maasha Allah, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha shaqada uu qabtay oo aadka u wanaagsan oo na tusay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda hoose shaqada iyaduna ay qabatay. Shaqaduna intaas way kasii badan tahay. Wadooyin badan baa xiran oo geed yuhuudeed ku xiray, kuwa waa dadku waa iska xirtoosi maaragtay, waxbaa laga dhisdhisay. Saaka shaqo fiican baa la qabtay.
Maxamuud Maxamed, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Maamulka degmada Galdogob iyo guddiga xasilinta amniga Galdogob ayaa dhaariyey ciidan bilo ka hor laga qoray magaaladaasi Galdogob, iyadoo ciidankaasina ay ballan qaadeen inay ka soo baxayaan waajibaadkooda.
Waxaa igu wallaahi ah
Waxaa igu wallaahi ah
inaan si daacad ah ugu shaqaynayo dadkayga iyo deegaankayga.
inaan si daacad ah ugu shaqaynayo Dadkayga iyo deegaankayga.
Bulshada deegaanku waxay ku heshiiyeen lix qodob oo waaweyn. Lixdaa qodob bulshadaani qolo aan loo geynin ma jirto. Dadka kaamamka ku nool oo aan deegaanka u dhalan waa loo geeyey, waan laga dhaadhiciyey. Qabiil baa laga dhaadhiciyey, qof baa laga dhaadhiciyey, bulshada qaybaheeda kala duwan baa laga dhaadhiciyey, culamaaudiin dhammaan waa la isla qaatay qodobada lixdaa qodob. Lixdaa qodob barxaddaasaa la iskugu yimid. Annaguna heshiis baan ku ahayn, rabbigeenna waa kula heshiinay inaan lixdaa qodob wax ka qabanayno, maslaxadeennuna ay ku jirto adduun iyo aakhiro. Lixdii qodob mid walba waxaa hoos yimaada qodobo ka sii farcama. Si kooban markaan u dulmaro, horey waa u wada aragnay, meel walbana waa ku jiraan. Bulshada waxay ku heshiisay. Qodobka koowaad waa amniga. Waxaa la mamnuucay dhammaan qodobada soo socda: in dhiig lagu daadiyo deegaanka, in lagu dhaco hanti dadweyne, ama dadka deegaanku ha lahaadaan ama dad kale ha lahaadaan, in la argagax geliyo oo wax aan munaasab u ahayn lagu sameeyo bulshada deegaanka, in lagu rido magaalada dhexdeeda rasaas bilaa macno ah oo meelay u socotay meel ka socota aan la aqoon. Waxaa la mamnuucay in degmada dhexdeeda lagu qaato hub sharci darro ah. Hub waxaa loo ogol yahay askari ciidan oo shaqo ku jira oo meeshuu ka soo baxay la yaqaan, oo amar ku soo baxay, meesha uu u socdana la yaqaan. Nidaamka waxaa bulshadu ku heshiiyeen in ay ka hor yimaadaan wax walba oo dowladnimada wax u dhimaya kana hor imaanaya nidaam wanaag. Waxaa laga mamnuucay deegaankan in la keeno, in la mariyo, in lagu arko, in lagu isticmaalo dhammaan noocyada kala duwan ee maandooriyaha oo ay kow ka tahay khamrada, xashiishadda, kiniiniyaasha la cuno, cirbadaha la isku duro, Waxay rabtaa ahaato, wax walba iyo wixii soo hoosgala maandooriye waa mamnuuc.
Wax yar baan rabaa halkan inaan warbixin yar ka bixiyo. Khiyaarey, ciidankan ina hor fadhiya waa ciidankii la xulayey ee bishii ugu dambeysay oo wakhtiga badan la geliyey. 118 xubnood baa interview laga qaaday, 42 xubnood baa laga soo saaray, kuwa fasax bay ku maqan yihiin. 38 ka mid ah baa maanta inay hor joogtay halkan. Waxaan dhaaran shan xubnood oo hadda xarunta ka maqan. Shantaa xubnood la xaquuq noqon mayso askariga dhaartay oo halkan jooga oo maanta horteenna ku ballan qaaday inuu deegaanka iyo dalka u shaqaynayo. Hadday imaan waayaan shantaa xubnood, sidaasay off ku yihiin, uga baxeen systemkii iyo barnaamijka. Intii kale oo diyaarka u ahayd oo inay shaqayso, deegaanka u shaqayso, oo kitaabka u martay oo ehelnimada iyo muwaadinnimada muujisayna waa intayna hor fadhida. Waxaa tirada dhimanna waa buuxsan doonaa haddii Rabbi madaysa soo buuxsamayn, aysan imaanin shantaas xubnood, aysan madasha ku marin kitaabka.
Ilaaha isu keenkeenay baa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaan u celinayaa dhammaan ciidanka iyo mas'uuliyiintii ka soo shaqaysay halkan isugu keenkeentay iyo intii shirka noo qabatay, shaqadana soo qabatay, way mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa ha u barakeeyo xooggooda iyo maskaxdooda iyo caqligoodaba. Intaa ka bacdii, maantay oo halkan aan fadhino, ragga halkan naga soo horjeeda oo ciidanka ah, waxaad noqoteen kuwii nasiibka u yeeshay marxaladda adag oo lagu jiro dadkooda inay ka saaraan.
Ciidanka hadda sidii laga rabay buu hadda maaragtay, maasha Allah, buu dhaartii u maray. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaannu dhaqso u howlgallo. Waxaa dhici doona ciidanku waa howlgelayaa, xaalad adag buu ka howlgelayaa oo deegaankeenna ka jirta. Ayaga wixii waajibaadkooda, anigoo taliyahoodii, waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo inaan ballan qaadno inaan waajibaadkeeda gudanno.
Ciidankana waxaa looga baahan yahay inuu shaqadiisa guto. Waa sidii laydin sheegay, adinkaa laydin soo xulay. Kumanaan kun oo dhallinyaro ah oo asaagiina joogta degaankan iyo dalkan joogta. Waxa adinka laydinkaga soo xulayna waxay tahay kolba waa qaab idinka laydiin soo doortay inaad shaqadaas qabataan oo nasiib u yeelataan. Waxyaabihii laydinkala hadlaayeyna inaad ka shaqaysaan oo si wanaagsan inaad shaqadiinna aad u gudatiin oo ay ku jirto hufnaan iyo karti ay ku jirto.
Waxaanu idinku wixii idinka daba yimaada, wixii idinka hor yimaada dan kama liidin. Nabadoonnaduna fagaaray idinku fasaxeen oo waxay yidhahdeen shaqa noo qabta. Waana aabbayaasheen iyo waxaa weeye iyo mas'uuliyiintayadiin. Waxaan rabnaa marka ciidankaas annagu waa la soo dardaaranna, muxaadarooyin badan baa soo siinna, waa ku soo qulaaminna. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaysan Ilaah nagu ceebayn. Waxaan bulshada reer Galdogob ka codsanaynaa dal iyo dabadba inaan nagu taageerdhaan, inaan waxba laga hagran, in aan ciidankaa mar dambe inaga burburin. Beri horaan iskuday samaynay, khalkhal baa ku dhacay. Maanta waa maalintii ugu dambaysay. Waxaan rabnaa inaan akhlaaqdeenna iyo diinteenna ku ilaashanno. Haddii ummaddu akhlaaqda ka dhimato, waxba uma noola. Ummad khamri ku faafayna akhlaaq uma harin. Waxaan rabnaa in adeerayaalow, adeerayaalow, nabadoonnow, mas'uuliyiinow, hooyooyinow, maamul xaafad dhasa u dhannahay. Waxaan rabnaa ciidankaasi uu ku jiri lahaa odayaashu inay asbuuc kasta ka jiraan, inaysan marra ilaawin. Waayo fiirsha, ciidanka hay'adna mushaar ma siinayso, dowladna mushaar ma siinayso. Cidda taakulaynaysa oo noloshooda taakulaynaysa qori bay qaateen, way u dhiman karaan, way u dhaawacmi karaan, naftoodii bay iyagu soo bannaanka soo dhigeen. Annaga marka waxaan ka rabaa xaquuqda ay leeyihiin inaan hakran haddii Ilaahay idmo. Waxaana ugu muhiimsan dhiirigelin.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawaha iyo Daljir. Barnaamijku waxauu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno haddii Ilaah idmo, sidaa iyo nabadgelyo.